Maamulka iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda deegaanada kala duwan ee deegaanka Mandheera ayaa maanta magaalada Sheekh Abdaale xarunta Mandheera waxa ay ku qabteen kulan ballaadhan oo ay ku taageerayaan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo go'aanka ay ka qaadatay muddo kordhinta doorashooyinka xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaashan oo isugu yimi magaalada Sheekh Abdaal ayaa waxa ay halkaasi ay si weyn u soo dhoweeyeen muddo kordhintaasi loo sameeyey xukuumadda Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Garashada ay gartay inay sanad iyo 10 bilood ay u kordhiyaan golaha guurtidu xukuumaddana waa mid aanu ku taageersanay, waa mid aanu hiil iyo hooba ku garab taagannahay, waa mid shacbiga Somaliland raalli kaga yahay. Siyaasiyiinta kursiga u tartamaysana waxaan leenahay samarka ka barta madaxweyne Siilaanyo.
Waxaanu halkan ka muujinaynaa oonu si buuxda isugu nimid inaanu ku taageerno go'aankii golaha guurtida ay gaadheen, annagoo ka mid ah dadweynaha degmada Madheera.
Waan weyni marka la gowraco indhihiisu cirka arkaa. Nin aan waxba gaadhin baa maaragtay ayaa qaylqaylaya. Idinkaas laayey, annagu maaragtay anuu nin maxaan ahay qurbajooga xaggaa Jabuuti ka yimi. Waxaan idin leeyahay annaga gaalaan xaaqday oo maydu arag mustacmar, waxa maydu arag mana rabaysnidin. Waxaan idin leeyahay nabadda xejista, aada u xejista, madaxdiinna maqla.
Xisbiyada iyo jecel Somaliland, walaalayaal, waxaan leenahay waa ogeydeen waxaynu soo marray, ninkii jirayba waa ogyahay maanta waxba inoo tari mayso. Waxaa la nin baa yidhi nina dhaqashuu kugu dhabar jabay, nina dherig buu ku dhex joogaa. Waxaan leenahay ragga dhaqasho ugu dhabar jabay ee u dhabar adeegeen waxa dhiba soo gaadho maantana.
Waxaanu ku hambalyeynaynaa muddo kordhinta loo kordhiyey ay kordhiyeen golaha guurtidu, ay u kordhiyeen madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waanu hambalyeynaynaa.
Guddoomiyaha degmada iyo dhammaan maamulka hoos yimaada, kuwaasoo hadh iyo habeen heegan oo ah sidii ay u door lixaadle ay uga qaadan lahaayeen 18-ka Meyey ee aynugu soo aadan maalintii qarannimada Somaliland, goonisutaageenna, xorriyaddii aynu kala soo noqonay gumaystihii taliskii Siyaad Barre. Waxaan halkan aan ka salaamayaa ama aan hambalyo ka jeedinaya guurtida, golaha guurtida ee.
Keedii. Haddaanu nahay degmada Mandheere, waxaanu leenahay hambalyo, waxaad gudateen waajib qaran, waxaad gudateen qodob dastuuriya. Golaha guurtidu waa golaha ama marjica loo laabto dalku markuu golo siyaasiya maaha. In badan baa su-aashaasi taagnayd doorashadu marjici loo laaban jiray ayay ku noqotay.
Maahna markii ugu horreysay odayaal ka soo jeeda deegaanada gobolka Saaxil ay si weyn u soo dhoweeyaan muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda Somaliland iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.